Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 7da bisha Disembar sanadka 2024. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axadi soo galayso. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu inta badan barnaamijkan kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba intaynu kala maqnayn, maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Suuriya arrinteeda oo aada dunidu uga hadlayso? Bishaar ma baxay mise wuu joogaa? Waa su-aal taagan. Haddaba waxaan idiin hayaa qodobo muhiima oo ku saabsan arrimahaas. Ruushka, Iiraan iyo Turki oo maanta ku shiray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, maxaa shirkaa ka soo baxay? Maxay isku afgarteen? Maxaa lagu heshiin waayey? Maxaase keenay Turki iyo Iiraan iyo Ruush oo shir leh inay Dooxa ku qabtaan? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha ku saabsan ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Donald Trump oo markii ugu horreysay Suuriya arrinteeda ka hadlay, sheegayna in Maraykanka waxba uga jirin, siday rabaan ha isu garaacaan uu yidhi. Sheekooyin la yaab leh oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale idiin hayaa dabaaldegyo ka bilowday duleedka caasimadda Dimishiq ee waddanka Suuriya, iyaduna dabaaldegyaa ka socda oo markaa lagu soo dhaweynayo mucaaradka. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Alqasaam oo sii daysay video uu ka hadlayo mid ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan, kaasoo dalbaday in Netanyahu lagu mudaaharaado gurigiisa, islamarkaana eedeyn kulul u jeediyey Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku qaadaa dhigi doonaa. Wixii cusub ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad doonaysid mowduucyadan iyo wararkan aanu hadda ka hadlayno, fadlan u wareeg Nadaara TV si aad halkaa uga hesho macluumaadka iyo wararka iyo weliba barnaamijyo kale iyo qisooyin cajiiba. Halkaas ayaad ka daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.